Caawa ma garata.
Dee haa, waa in ilaa iyo la gaadhsiiyaa bariga bahasha moogta, waa in la boobsiiyaa ilaa waqtigaa yar moogta.
Faahiyow. Faahiyow, ururka Barwaaqo halka laga werwarayay ree Awdal bay ahaayeen, ma garata. Hadda laakiin werwarkii Awdal waa ba'ay, laakiin hadda waxaas bariga wallaahi
Maad igu soo xidhid ninkan guddoomiyaha, maad igu soo xidhid.
Dee aniga lambarkiisa kuma soo dirin baynaad kuu soo diray ma mise waxuu ahaa
Imaad soo dirin, dee igu soo xidh.
Mise
Dee WhatsApp igu soo xidh hadduu rabo inaan maalmahan u ololeeyo, dee saan ugu ololeeyo, dee inaan igu soo xidh.
Insha Allah waan kugu soo xidhinaa, maa kule waa wada hadlaysaa, lambarkiisana waan kugu soo diri karaa, ma garata.
Dee haa.
Waxa weeyaan haynu soo saarna.
Hadda nagu soo xidh.
Yaa aynu soo saarnay ururka muxuu ahaa midda kale midda kale bisha koobaad Midda kale bisha koobaadda waynu baxay, bisha labaad, bisha saddexaad waynu baxayna, Faayo, ma garat.
Siyaasiyiinta Gadabuursigu waxay wacdara ku dhigeen. Bisha saddexaad maxay tahay? Anigu waxaan ka qayb galayaa inaugurationkii calimasaarka.
Saxda waa fiican. Calimasaarku goorma noqonaya markaa? Goorma ku beegay horta?
Dee calimasaarku wuxuu ku beegan yahay dee December bil weeyaan, waa December meelaha 15-keega, 16-keeda dee. Dee.
Tan cishaa la siiyaa miyaa horta madaxweynaha markaas?
Bil baa la siiyaa. Bil waxaa la rabaa marka madaxweyne Ciro la doortay, saa loo doortay maaragtay soo baxdo. Sidaa marka usoo baxda, madaxweynaha waxaa la rabaa Muuse Biixi inuu hambaliyeeyo oo aqbalo natiijada. Natiijada markuu aqbalo, waa natiijadii hordhacda ahayd. Hadday natiijada hordhacda saa kusoo baxda, waxaa la samaynayaa officialkaa soo baxaysa. Officialku markay soo baxdana maxkamadda sare la geynayaa. Maxkamadda sare marka la geynayo la ansixinayaa. Processka commissionka horta saasuu u maraa. Laakiinse dhinaca xukuumadda Muuse Biixi waxaa laga rabaa markuu natiijada aqbalo, golihiisa wasiiradu isugu yeedhi, already wuxuu magacaabayaa guddida xilwareejinta. Cabdiraxmaan Cirana isla markaasaa loogu dhawaaqo, amnigiisa waxaa la wareegi doona ciidamada iyo gaarka ah. Already waa elected president buu noqonaya, waa madaxweynaha la doortay buu noqonaya electedka ah. Wuxuu isna magacaabayaa tiimkiisa xilwareejintuu magacaabaya. Labadaa tiim baa markaa wada shaqaynaya, okay, oo ka shaqayn doona xilwareejinta iyo processka iyo dadka la casuumayo iyo qaabka, okay.
Anu waxaan dee tegayaa kabacdi.
Haa, waan iman doonaa Hargeysaha inaugurationka, waan kasoo qayb geli doonaa, waan iman doonaa, haa brother, haa. Hargeysa airport baan kasoo degi doonaa, brother, haa, waan iman doonaa, why not? Waan imanayaa, haa, marka Cirra dalka loo dhiibo, brother, haa, waan imanayaa, haa, free. Marka waxaan ahay xukuumadda cusub baaban nahay bay maxaan.
Idin rumey.
Ya, waan imanaynaa meesha Ducaalo, maxaafadiina iskale aad moodaysaa walaal? Ya, markaad leedahay waa Rio, waxaad moodaysaa inay Somaliland ay leeyihiin baad moodaysaa miyaa hodheelka Rice walaal? War mucaaradnimo isku diyaari walaal niyo, oo waxaad qorya haysata sii ururso iyo du diyaar garow inaad TikToka soo gasho dii bedeshood mucaarado ood booskayga soo fadhiisata niyo. Okay. Isku diyaari mucaaradnimo walaal.
Laakiin Faahiyo, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ka bax sheekada hunuunuda.
Lacala eg, fiiri, waa lacalaba eg, weli inagu ma ogin wixii dhici doonaa, laakiin hadduuba Muuse intuu codka ku shubto soo noqdo, maxaa xala?
Dee su-aashaasi waa iska very simple, moogti.
Ilan dhulkiina 7 sano kale kama haajiri kartaane, wadankiina waad u baahantihiin inaad tagtaan Boorame.
Oo adigu ma waxaad ku riyootay? Eeg, fiiri, eeg, adigu iminka ma waxaad intaad iska seexatay oday naadeeray iska soo intaad iska seexatay ood sariirtaada iska tigtood iska seexatay, miyaad ku yara riyootay un Muuse Biixiyo madaxweyne la yidhiyon annaguna hambaliyo un ku yar nidhi, mise waxaad ku seexatay inaan meel laa ilaaha illa Allah.
Ilaayo.
Madaxweyne Muuse Biixi hadduu madaxweyne noqdo oo uu talada dalka yidhahdaan ahayn iyo loo eeg.
90,000 oo cod ayaan gacanta ku hayaa Awdale ka Yaa.
90,000 oo cod ayaan gacanta ku hayaa Awdale ka waran. Kuma haysid xabadna. 5,000 bay leeyihiin reerkiina. Shanta kuna reerkiina horta soo ururi.
Reer Awdal reer Awdal ma malaynayo Kulmiyana cod ka helay, sababtoo ah Maxamed Abiib baa la hadlay.
Maxaa ka qaldan? 5,000 ninkani ninkan saajin baa adeero ah. War saajin faamiligiisu 5,000 buu Boorama ku haystaa.
Oo laakiin xafladaan arkaya lagu qabanayo Laakiin waa iska
Yarisig walaalay, yarisig, yarisig walaalay, yarisig, yarisig, yarisig. Nin baan halkaa uga tumbaraacaya ayaan saxayaa. Yarisig walaal, ma fahansiinin meeshan waxa la isku haya walaal.
Reerkiinu 5000 buu haystaa ee 5000 ee reerkiina horta meel ku ogow. Yaa ha kuu dambeeyo Jibriil Yunis, ha kuu dambeeyo iyo gudub iyo reeraha kale. Jibriil Yunis ha kuu dambeeye. Horta 5000 ee reerkiina meel ku ogow. Yaa horta 5000 ee reerkiina meel ku ogow. Maalintaa ay iman shantii kun ee reerkiina.
Ma 5000 oo qof tahay?
5000 oo cod buu haystaa saakiin dee xaafadiisu shantii kunna lama wada hayaba.
War maxaad ku hadashay? Macnaha ha waxaad u xisaabisay kursiga Halkii xildhibaan baad u xisaabisay miyaa ay haysteen?
Dee waa iga dhab wallaahi da. Dee waaba intaaba dee haa dee haa waaba intaaba dee dalka laga keeni dee laga keeni dee dadka ma la beeran. Ya 5000 ee reerkiina meel ku ogow inaad insha Allah ya haddii Ilaahay ya markaad 5000 ee xaafadiina aad meel soo dhigato inaadeer way noo markayaa ducaalow.
Laakiin kaarka codaynta micnaheedu taagna 50 doolar buu maanta taagan yahay.
Halkaas iigu celi, halkaa iigu celceli inaad yartaada.
Dee waxaan kuu sheegay kaarka codaynta inuuna hadda micna taagan yahay iyo heerka intuu haysta uu 50 doolar taagan yahay.
Markaa qaabkee loogu codayni? Tusaale ahaan kaarhkii waad iibsateenba.
Codaynba maaha imka adigoo hayaa reerkii laga soo guray 5000 oo cod, 5000 oo kaadh.
Haye.
Dee 5000 kaadh aniga lacagteeda kugu wareejinaya, kaadhadhkana waan gubayaa.
Okay, markaa diiwaangelinta markaa ma waxaa la odhan doonaa Cabdiraxmaan Cirana 100,000 baa u codaysay, Muuse Biixina 200,000 baa u codeeyey, markaa dalka dhan baa 300,000 baa ka codayn oo kaadhka kale oo dhan waa la gubi, soo maa?
Eeg, waxaan kuu sheegay mataqaanaa imika Boorama kale qof reer Boorama oo Kulmiye taageersan baa la geynaya, lacag baan bixinaya, lacagtaan bixiyo waxaan keenayaa 100 kaadh, 100-ka kaadh ani lacagteeda baan bixinaya min $50, kaadhashii waan gubaya, dee xitaa ma codaynayaan.
Okay, halkaas su-aal makaa weydiiyaa? Halkaas su-aal makaa weydiiyaa?
Iga weydii, iga weydii.
Okay, tusaale marka la gubo 200 ama 300,000 oo kaadh marka la gubo, maynan tiradii codbixintu isdhimayn hadhow toole?
Dee may codayn baa lagu leeyahay, cidnaba umay codayn.
Hay, laakiinse maynan tiradii isdhimayn, tiradii maynan isdhimayn.
Tiradii xisbigaas uu ka haystay magaaladaas isdhimaysa, laakiin tiradii Kulmiye ka haystay
Ha, mayna tiradu maynan isdhimayn sideedababa. Tusaale ahaan iminka dadka codaynaya diiwaangesha.
Way
Okay, iminka okay, marka la waayo tiro gaadhaysa 300 ama shan, iminka soo qaad 300 oo kaadh baa la waayey, 300,000 oo kaadh baa la gubay. Ka soo qaad 50,000 oo kaadhna way gubteen oo si khaldan bay u codeeyeen. 350,000 oo kaadh baad i haysaa, soo ma halkaa? Ka soo qaad 150,000 oo codna waddanka dhan kamay codayn oo dadkaasi ama way dhinteen ama safaray galeen ama way ka hallaabay oo u suroobi weyday. Okay, marka ay 400,000 oo kaadh ay codayn waayaan dalka, halkii kaadhakaa la geeyey markaa maana la odhanayn komishinka doorashooyinka?
Komishinka doorashooyinka iyaga waxaa u xisaaban waxa ku soo dhaca sanduuqa imika ma xisaabsan.
Aniga horta anigu waxaan ahay dadka aaminsan ninka la idhahdo Cira hal qof hadduu doorto waa madaxweyne kowdhe.
Adaa iskaaga waa aaminsan kan Hargeysa Somaliland baa laga kala.
Adiga horta waxaan ku weydiiyey kunay inaad maxaad haysaa dee, maxaad ka qabataa? Imise xafiisaad horta ka shaqaysaa? Laba xafiis baan kugu ogaa, ma ogta?
Oo maxaya?
Ku saddexaad ma ku dartay?
Oo maxaya?
Dee saddex laba wasaaradood baad u shaqaysaa, soo maa?
Ma shaqaystaa, haa.
Laba wasaaradood ya?
Ma shaqaystaa, haa.
Aa dee laba wasaaradood, wasaaradda arrimaha gudaha iyo tamaaliyadeed ka shaqaysaa, soo maa?
Ma intay doonto waa haatan shaqaystaano.
Labadaasaad ka shaqeysaa, labadaasaad ka shaqeysaa, adigii ii sheegeen. Yaa.
Shaqadaada in dhabaysaa. Marka maxaa idinka qorshaysan?
Waxaan ku odhi maan adiga waan iska kaa dhegeystaa moogta, jinkaygaa ku jecel moogta, qofka keliya Kulmiye dhegeystaa tahay moogta, dadka Kulmiye waan daadiyaa.
Ayo Kulmiye ma ihiyo wallahi.
Ya.
Kulmiye ma ihiyo.
Adigana asxaab baynu nahay, ma garatay?
Waynu nahay, laakiin Runta ma kuu sheegaa?
Yaa Kulmiye Kulmiye iyo Wadani ka hor waan ogahay dee, Kulmiye ma tihin, ma garatay?
Anigu reer ahaan waa laygu xisaabin karaa, laakiin inta dalka haystay waxay naga maqan 42,000 oo doolar inaad runta haddaan kuu sheego.
Maxaa tiri?
42,000 oo doolar baa igaga maqan. Waan dhacanahay.
Kulmiye miyaa?
May, Musabiix ahaan, Musabiix ahaan.
Musabixiya. Laakiinse dadkan TikTok kuma yaqaanaan ase family adiga ya kuma yaqaanaan. Waan ku aqaanaa moogta inaad family khatare ka soo jeedo taanjiriin waan ku aqaanaa, ma garatay? I know.
Waarana dhul baa igaga maqan.
Yaa,
Musabixiyo way dhacan yahay.
Kuwan ha u sheegin yaa.
War ani kuwan ma socda.
Kuwan ha u sheegin yaa. Yaa reer TikTok ha isbarin yaa.
Ismaba naqaana xasku baraana meelba ma soo qabsadeen.
Meelna ma soo qabsatin moogta, meelahan aad yara dhegdhegaysatahay waad carcarartaa yaa.
Dhegeysta.
Fanow warkan Jumac Mubaarig, fanow faahiya, fanow warka keen.
Jeeda.
Way hinaastay moogta, aday kaa hinaastay moogta, awal imay dhihi jirin faahiya fanow, ma garatay?
In adeertaa miya?
Meena ininkaa isku reera moogta, aan soo qabtay, sug yaa. Maxaad leedahay niyo maalmahan ima soo qabatid niyo, maxaa dhacay?
Ayama aniga?
Adiga.
Anaa ku dhagaystaa dabadna cayga laakiin dee.
Ma caayo, laba ini dacaadiya dadka anu ma caayo, laakiin san dacaadiyaa xoogaa moogti.
Waxaan maqlaa un reeraha ku maadanayo.
Hunadoo dhan.
Reere kaaga soo qaraayo bas laakiin waan ku dhageystaa dee. Si fiican baan kuu dhageystaa.
Hunadoo dhan baan dacaadiyaa moogta. Yaa okaadi, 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 aan eege, okaadi, aan eege. Sig haddaan hay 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 haddaan hay. Soo ma aragtid? Waad aragtid soo maa? Anigaa hadda hay ku soo dhahay moogti. Yaa waxaa kugu qoran ma taqaanaa? Waxaan kugu qoray ma taqaanaa? Waad aragtay soo maaha? Hadda hay baan kusoo dhahay, ma aragtay?
Hore Fayow, gabadha waa mashquulsantay. Waxaan ku idhi
Haddaad aragtay moogta.
Fayow, ma maqashaa?
Ma mashquulsanay. Ii waran ninka riyoonayo, ninka riyoonayo, ii waran saaxib.
Miskiin reer Maxamed oo darawalkii ilma Xaali Jibriil u wata, ma garanaysaa, guddoomiye ahaan baad yaad ii wareysanaysaa marka. Yaa.
Yaa.
Waxaan ku idhi codka labada xildhibaan ee reer Maxamed ku fadhiyaan iyo xildhibaanka reer Xamed codka ku fadhiya, horta inuu ninka reer Xamed kulli bilaabo soo ma ogid, Fayow?
Dee hadal in adeer.
Waxaaye waad su-aal baan ku weydiiyey, waa ka jawaabi weydabay. Ma maqlaysaa?
Su-aasha igu soo celiya.